Waxaana bulshada reer Somaliland guud ahaanba ay si weyn isugu diyaarinayaan xuska qabanqaabada 26-ka Juun.
Waxaan ahaa markaa ilaa 13 ilaa meelaha ilaa 12 meelaha dhallinyaro hurdaa dharradu ka kacay, walaal dhiidhiya, walaal dhiigga shuba, xaqu dheelmada, dhallinyaro hurdaay, xaqu dheelmada.
Maxamed Cimri baa ila sugay habeenkii la saarayey 26-ka Juun. Hargeysaan joogay, kura yar baan ahaayoo waan seexday.
Bal siduu yaana egnay ka nasiib kana saar maalintii au Timacadde ka tiriyey Hargeysa ayaa hadiya beerta xorriyadda.
Waa maalintii ugu horraysay calan Soomaaliyeed oo la taago. Kadib aanu la lunay, waanu la soo noqonay. Weliba waxaan kuugu darayaa, anu waxaan ahaa qoladii doonatay inay soo ceshato waxooga.
Markii aynu xornimada Ingiriiska ka qaadanay, wata aynu Xamar tagnay, la halownay. Kadib waynagila soo noqonay 18-kii May, halgan dheer kadib. Markaa waxaan leeyahay maalintan sidii tii hore aynu u dabaaldegna, aynu dabaaldegno, hana soo dhaweyno.
Waxaanu fariin u diraynaa qoladaasi nagu maran dee aayar waddadoodii u tilmaamaanu leenahay.
Na aqoonsadaan leenahay annagu, xeerka yaga na siiya, xeerka yaga na siiya, cadowtinimada aanoo raacina.
Faraya inay u diyaargaroobeen oo ay u dabaaldegaan
Saaxirkii kala guuraya sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray.
Guud ahaanba waxaa Somaliland si weyn looga dareemayaa xuska qabanqaabada 26-ka Juun 1960-kii, markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystii Ingiriiska 1960-kii. Halkanina waa Gabiiley oo shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ay si weyn iskugu diyaarinayaan xuska qabanqaabada 26-ka Juun. Tani waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa calan nafa badan ay u daateen, dhiig badan u daatay. Waa calan ka taagan dal xora, dowlad xora, ciidan xora iyo calan xora. Waxaana bulshada reer Somaliland guud ahaanba ay si weyn isugu diyaarinayaan xuska qabanqaabada 26-ka Juun oo ah maalinta ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska. Shacabka Somaliland maalintani waxay uga dhigan tahay maalin taariikhiya, maalin xus iyo xusuus gaara ku leh, maalin ay ku qoran tahay qalbiyadooda. Shacabka kala duwan ayaan weydiino dareenadooda ku aadan xuska 26-ka Juun, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa maalintii ugu horraysay calan Soomaaliyeed oo la taago. Ha la taago, waa maalintii aanu la lunnay. Haddana 4 cishaannu ka sii horraynay 1-da Luuliyo. Kadib aanu la lunnay, waanu la soo noqonay. Weliba waxaan kuugu darayaa, anu waxaan ahaa qoladii doonatay inay soo ceshato waxooga ee kala soo noqotay. Yaa iminka iyo haatanna nabadda aanu haysanaana tu aadama na siiyey maaha, waa tu Ilaahay na siiyey, waa tu aan cidna aanaanu ka maragsanayn. Waxaana kugu darayaa, aqoonsiguna mid aadama haya maaha, waa mid Allah haya. Waxaananu ognahay inaana sidayadaa aanu ku ictiraafsannahay oonanu cidna baryayn. Markaa waxaanu leenahay waxayagiina waanu haysannaa, idinkana wixiinu hayda deeqo. Waxaanu fariin u diraynaa qoladaasi nagu maran dee aayar waddadoodii u tilmaamaanu leenahay.
Calanka 26-ka Juun baa ugu horreysa Hargeysay ahayd, Ingiriiskii baana laga qaatay, iminkana waa la soo noqonnay. Waa Ilaahay mahadiyo, waa naga haysanna, waananu haysan doonnaa insha Allahu tacaala. Taanu haysanaa waa mid ballaadhan, Ilaahay unbaa lagu.
Hadduu inagu filan yahayna ninka tiisaba daryeela tu kale ku dara. Horta tiisa markuu daryeelo tu kale ha soo raadiyo. Somaliland waa madax bannaan tahay, waa xor. Bacdaa yar haddaan ku jiibsado halkaasaan ku nabadgelaya, balaaya ma joogto. Annagu waxaanu nahay dawlad xora oon alla mooye cid u baahnaynayne, cidayna ha nagu soo noqon. Nin walowba aqalkaaga iyo ubadkaaga iyo adduunkaagu ha ku qaado, ku filow nin walowba reerkaaga. Assalaamu calaykum.
Qarannimada Soomaaliya 26-kii Juun ee xornimada ay ka qaadatay Ingiriiska, maantana xornimadeedii haysato, 30 sannadood la soo wareegtay, doorasho qof iyo coda ay soo gashay, oyna kuwa kale maanta Somaliland lidiga kuwii ayna soo gelin ayay Somaliland soo gashay, soo martay. Marka maqruuqu iyo jaaluunnimada iyo xaasidnimada waxba laguma noqdo. Kala xaasidaana wuu koraa. Somaliland Soomaali baan wada nahayna way yidhaahaan, haddana maqruuq bay ku yihiin. Qarannimada Somaliland xor iyo xalaal baanu ku helnay. Rag dhiigoogaanu ku fadhinaa, madax rag dhiigoogaanu ku fadhinaa, dhiig baan ku soo shubnay.
Wax loogyahaan u soo marnay ninka dheeldheel ay la tahay maqruuqa qarannimada Somaliland. Ilaahay baana siinaya aqoonsigana, waana u samraynaa. Wakhtigii Ilaahay noogu talagalana waan helaynaa. Jaaluuga Somaliland lidiga ku ah ee kolba meel wax ka xodxodayana Allaha qabtaan leenahay, Allaha qabtaan leenahay. Beesha caalamka waxaan u dirayaa dowlad jirtaanu nahay, madaxtinimada iyo dowladnimada iyo wanaaggana soo dhammaysay baan leenahay. Beesha caalamkana waxaan leenahay ududkaa noo raacina, dad jiraanu nahay. In baana tiraahdo ma jirtiin, inta ma jirtiin nalahaha noo raacina, na aqoonsada. Waadna arkaysiin noocaan u dhaqannahay iyo sidaa nahay iyo dadnimadayada, waadna arkaysiin, na aqoonsadaan leenahay. Annagu xeerka yaga na siiya, xeerka yaga na siiya. Cadowtinimada ha noo raacina, maqruuqa ha noo raacina, na siiya. Dee xeer baanu qabanaynaa haddaad leedihiin, xeerkii waan marnee, na siiyaan leenahay.
Maxamed Cimri baa ila sugay habeenkii la saarayey 26-ka Juun. Hargeysaan joogay, kura yar baan ahaayoo waan seexday intii lagu guda jiray 12-ka habeennimo. Cimrigaa ila sugay, maantana waxay maraysaa halkaa. Maantana waxaan ku darsanayaa Ilaahay tii loo aayaha inaga dhigee waddadii uu maray ninkii inoogu horreeyey madaxnimada, waddadii mara ya dawladdu dawlad adag Allaha ka dhigo. Ilaahay sanadka sanadkiisana barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Haa, beesha caalamkana waxaan u dirayaa intaasaannu dawladahayne canqoosiga yaga waxa ku fadhiyaan garan laahay. Ilaahay bay xaggiisa ku xidhan tahay. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu noo soo fasaxo.
Waa maalintan 1960-kii xornimada Ingiriiska ka qaadanay ee calanka laga taagay magaalada Hargeysa ee Timacadda gabaygii sarreeyo munusqaamow samada kii u egaayow, bal siduu yahan eegnee ka nasiibka nasaar sabiyaanta carruurtiiyo dumarku kaysaajenow, sannadaa sannadaa calankaannu sugaynow, saydhuuqii Afrikaadow, sagalkii maanta daruuray siigadii naga maydhow, bal siduu yahan eegne ka nasiib ka nasaar. Maalintii au Timacadda ka tiriyey Hargeysa ayaa hadiya beerta xorriyadda. Waa maalin weyn, waa maalintaan aqoonsiga qaadanay, waa maalinta adduunku nagu aqoonsanayo, waanu aqoonsannahay. Midow beenbeena ayaa dhacay, midowgaasi midow dhaba ma noqon, waxna lama kala qoran, markiiba waa la iskhilaafay, dabadeedna midow caadiya ma noqon, waxna maanaan kala qoran. Dabadeedna waxaanu la soo noqonnay 91-kii Mey. Meyna waa maalintii la soo noqoshada, laakiin maalintii adduunku noo aqoonsaday. Waxaanu leenahay adduunyada 26-ka waa inaad noo aqoonsataan. Dalka Britain, Ingiriiska iyo dalka Maraykanka waxaan leenahay ku dhawaaqa 26-ka Juun. Halkan afar baan ka tirinaya. Wuxuu yidhi: hoobey xornimadiyo guushaynu haynaba rag raga u halgamayo, hubka culus u qaato, haad cunsiiye cadowgii inahaaligaayee hantideenna dhuci jiray. Xornimadu hallowde sidee maanta lagu helay xabad hugunta hulcolola. Haddii aan halyeeyadu dafta geerida u hurin halkan maynu joognayn. Haddaan hooya wiil dhalin dagaal lagu halleeyana hawraarta dheer iyo hadal maan wadaagnayn. Yay hallaabin maantana ummad yahay hashiinnuye, intaad heega noqotaan hareeraha ka joogsada. Ingiriisku hoobaan hooya maalintuu yidhi iyadoo hubkii xidhan hiddihii iyo dhaqankii habeen qudhana daranyoon sawtii hafla la yidhi hogga cadowga lagu riday. Xornimadu hallowdaye sidee maanta lagu helay xabad hugunta hulu colola. Haddii aan halyeeyadu nafta geerida u hurin halkan maynu joognayn. Haddaan hooya wiil dhalin dagaal lagu halleeyana hawraarta dheer iyo hadal maan wadaagnayn. Halabuurku wuxuu yidhi: yaa hallaabin maantana ummad hashiinuye, intaad heega noqotaan hareeraha ka joogsada. Somaliland ay hadafkeennu waa ka.
Dhiradu ka kacay dhallinyaro hurudaay dhaxal baynu nahee dhiradu ka kacay.
Heesta sababteed maxay?
Waxaa ahayd mar calankaynu, calanka ya calankaynu sugaynayo, sayluuqii Afrikaado kii Soomaali xoreeyo, mustacmaroo dhan sadqeeyo, aan siduu yahay heglayn ka nasiibka na saaray ya taasna taasay ahayd.
Waqtiga intee leekeed?
Ya waxaan ahaa markaa ilaa 13 ilaa meelaha, ilaa 12 meelaha, 14 meelaha, ka u dheer 14 baan ahaa. Sanadkii dambe ee doorashadii dambe ee 64-kiina waxaan ka riday magaalada Geedballaan la yidhaah oo lay ogolaado yaan kaga riday. Laakiin markaa maan footayna 60-kii oo dee ciyaal baan ahaa oo waa laygu diiday. Yaa dee waxaa hawlo badan baa loo soo maray, hawlo badan baa loo soo maray. Dabeeto markaa dhibaatadu way badnaayeen. Ummadda Ilaahay meesha joogtay markaa dee 60-ka annaba oo dhankaygaan qabsan baa shaqadan dhigto arrinku ku soo dhagbagow. Dhallinyaro hurdaa dharradu ka kacay, walaal dhiidhiya, walaal dhiigga shuba, xaqu dheelmada, Dhalinyaro hurudaay xaqu dheelmad ya calankaanu sugayno kii Soomaali xuriyo mustacmaru la sateeyo aan siduu yahay ka nafsiibka la saarayba.
Magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga xuska 26-ka Juun.
26-ka Juun waa maalinkii ka qaadatay Ingiriiska Somaliland xornimada, 36 dal aqoonsada Somaliland. Waanu ku faraxsanay maanta inaanu dabaaldegno. Waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan oo ay u dabaaldegaan 26-ka Juun.
Waa maalin qaaliya, waa maalin qaaliya. Waxa weeyaan maalintii aynu ka qaadanay Ingiriiska xornimadeenni, aynu xornimadeennii hadlaynay, aynu geynay Muqdisho, aynu la hadlownay. Aad iyo aad bay qaali u tahay. Waa lambarka koowaadba. Waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo, la soo dhoweeyo. Maanta hala bannaan baxo, si fiican ha loogu soo baxaan leenahay. Adduunyadana waxaan leenahay hala aqoonsado Somaliland oo la soo noqotay xornimadeedii luntay ayaanu leenahay, hala aqoonsado.
Goran Caway, soo dhawow. 26-ka Juun baa loo diyaargaroobaya, bal adigu ka horan dareenkaaga.
Magacaygu waa Caba Cabdiraxmaan Xasan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maalintan qiimaha badan. Waa maalintii aanu ula soo noqonay xornimada, waa maalin aad noogu qaaliya. Dabcan dhammaan shacabka Gabiley aad baan ugu diyaar garoobnay. Fariintaan u diray waxa weeyaan keliya inaynay yacni aynu u dabaaldegin 18-ka May. Ay maalintan waa maalin qaran, waa maalin aynu in badan halgankeeda u soo marnay. Waxay la mid tahay maalinkii kale ay dhimay. Markaa waynay maalintana sidii ay ugu dabaaldegay maalinkaa kale loo qiimeeyo oo yacnihii ay bulshadu aad ugu soo jeedo.
Bulshada caalamka maxaa fariin diraysaa?
Bulshada caalamka waxa fariin dirayaa inayna aqoonsadaan, maadaama aan wax badan waddan aanu nahay dowlad leh, ciidan leh, calan leh, halgamay xornimadiisa, inayna aqoonsadaan buu dirayaa. Markii aynu xornimada Ingiriiska ka qaadanay, wata aynu Xamar tagnay, la halownay. Kadib waynagila soo noqonay 18-kii May halgan dheer kadib. Markaa waxaan leeyahay maalintan sidii tii hore aynu u dabaaldegnay aynu dabaaldegno, hana soo dhaweyno.
Wayaala Xaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.